Kulan loogu dabaaldegayay 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka ayaa sanad walba maalintan oo kale laga xusaa dhammaan dunida caalamka. Sidoo kalena waa maalin ay haweenku ku muujiyaan dareenkooda, waana sanad guuradii 101aad. Ururka haweenka degmada Garbahaarey ayaa maanta isugu soo baxay dabaaldeg ay ku weyneynayaan maalinta haweenka adduunka, waxaana kasoo qaybgalay munaasabada haweenka maamulka gobolka, kan degmada, aqoon-yahana iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii daahfuray gudoomiye ku-xigeenka koowaad Aadan Siraad Maxamuud.
Iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala gedisan ee xafladdan quruxda badan ee maanta lagu maamuusayo maalinka haweenka adduunka ee 8-da Maarso isugu yimid ee ka dhacaysa degmada Garbahaarey, waxaan ku salaamayaa salaada Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan oo runtii ah muhiim ah, guud ahaan haween weynaha adduunka muhiim u ah, gaar ahaanna haweenka Soomaaliyeed muhiim u ah. Muxuu ahaayey, waxaa weeye waa xaflad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan hambalyo u diro guud ahaan haweenka adduunka dacaladiisa kala gedisan.
Sidoo kale inta ay munaasabadu socotay waxaa dhankooda ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Garbahaarey, Marwe Khadiija Cali Shire, iyo marti sharaf kale.
Annagaa iskale xafladdan maanta waa maalintii haweenka. Nimanku waxaan rabnay intaan inay ka badnaadaan, inkastoo hadda ay maamulkii iyo dhallinyaradiiba waxba nagala joogaan, intaan ka badan baan rabnay. Meeshaan waxaan isugu nimid maanta xafladdii Maarso, 8-dii Maarso, maalintii adduunka, haweenka adduunka iyo kuwa Soomaaliyaba. Meel kasta oo maanta, maxaan ku idhahdaa, te Maarso way ka jirtaa sidaan isleenahay, annaga keligana ma ahan. Waxaan soo dhawaynaynaa marka ugu horreyso, horta waxaan u mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay xafladdan. Maskab kasta ay ku fadhiyaanba way mahadsan yihiin, waan u mahad celinayaa. Waxaa weeye Maarso ciyaar ma aha, waa maalintii xaquuqda haweenka la aqoonsaday, waa maalin weyn, waa maalin annaga nagu weyn, waa maalin farxad leh. Waxaan kale oo aad ugu mahad celinayaa dhacdooyinkii maalmahan dhacahayay, sida ay uga jawaabeen shareecada Islaamka, ay u waafajiyeen ciidamadanada geesiyaasha ah, maamulka gobolka iyo degmada, haweenka iyo, maxaan ku idhahdaa, bulshada qaybaheeda kala duwanbo. Arrintaas aad bay noo farax gelisa, mana filahaya inay dib u soo noqon doonto. Dib Ilaahay nooguma soo celin doonaan leenahay. Waxaan ka soo gudubnay oon mid ka noqonnay oo shareecada Islaamka aan wada qaadannay.
Haweenka adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, kasi gaar ahaan kuwa Jubbaland, si gaar ahaan kuwa gobolka Gedo, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa maanta aan u dabaaldegaynaa maalinkii 110aad ee haweenweynaha adduunka. Waxaan wax yar ka hadlayaa, waxaan ka mid ahay aniga qolo gabdhaha u ololeeyo tacadiga dumarka, tacadiga ka dhanka ah dumarka. Waxaad ogtihiin waayahan halkan sano oo ugu dambaysay, labadii sano oo ugu dambaysay, dhibka loo geystay dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha yaryara saqiirada ah. Inta dhacdo oo hadda labadan sano, 2018-kii iyo 12-ka, 2019-ka inta dhacday baan wax yar meeshaan ka sheegahayaa. Gobolka ugu daran oo dhibaatada ay haysato waa Puntland, waa maamul goboleedka Puntland. Waxaa ka dhacday Galdogob baa ka dhacday, gabar baa la dilay, la kufsaday. Haddana Boosaaso gabar baa la kufsaday haddana 2008-dii wada weeye arrinkaas. 2018-kii waxay ka dhacday Gaalkacyo, gabar baa la kufsaday 9 sano iyo 3 bilood jirto. Haddana ninkii kufsaday wuxuu qabay cudurka aidiska. Ninkii sagaal waxay jirtay 9 sano iyo 3 bilood. Aabbaheed baa hadlayay, ma aqaan dhallinyarada inay miidiyaha ku arkeen. Waa 2019-ka bishii koowaad 3deedii waxa uu falkaas dhacahayo. Gabadhii la dilay ee la jarjaray waxaa ka dhib badnaatay gabadhii uu kufsaday ninka qabay aidiska.
Nooc kastaba ha ku fadhiyeene, waan u hambalyeynayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii aan maantoo dhan meeshaan aan damcna inaan kaga wax sheegno waxtarka ay haweenka leeyihiin, kama bixi karno, waayo haweenku waa lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed ama bulshada caalamka.
Haweenku waxyaalaha ay dadka maanta u hayaan wax aan soo koobi karno ma oon. Hooyooyinka ayaga ayaa ah kuwa maanta soo barbaariyey jiilasha kala duwan maantayta dadka hogaaminayo, ayaga ayaa ah kuwii soo barbaarinayo jiilasha berri hogaamin rabo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwe Faadimo Nuur Sheekh Daahir.
Badan heer gobol iyo heer degmaba oo noo fadhiyo ururka dhallinyarada isbedeldoonka iyo kuwa oo Jubbaland tooska ahba waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa haweenka, ururka haweenka heer degmo iyo heer gobol waxay leeyihiin oo kale dhallinyaro waa u mahad celinhayaa. Waxaan maanta soo dhoweynhayaa maalinkii haweenka adduunka. Waxaan u mahadnaqahayaa haweenka adduunka, gaar ahaan kuwa islaamka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, guud ahaan kuwa Jubbaland iyo gobolka Gedo. Anoo afka gobolka Gedo ku hadlahayo, aad iyo aad baan u soo dhoweynhayaa Maarso. Waa maalinkii haweenka, xuquuqda haweenka. Waa maalin munaasabadeeda aan halkaan lagu soo koobi. Waxaan u sheegahayaa gabdhaha Soomaaliyeed, annaga Geda ahaan waan ka midownay, Jubbaland waa sidoo kale. Nin naagtiisi dilay waa loo dila. Waxaa weeye waxaan diidaynaa gaboodfalka gabdhaha, kufsiga, dhibaatada lagu hayo. Soomaaliya xeerbeegti way dhammaatay, shareeco islaam iyo dowladnimo yaan u gudubna. Gabdhaha xuquuqdooda ha la soo celiyaan leenahay. Naga daayo xeerbeegtida, naga daayo odayaasha dhaqanka waxa ay xeerinayeen. 4 qaalmoodoo beheraha la siinhayaa gabadhii la kufsado, tii la dilana diyaa laga qaadanayaa. Waan diidnay, waan diidnay annaga haweenkaa. Waxaan ragganaga ku boorinayaa sharafta badan oo Gada ku nool, sida Garbaharey go'aankay qaadatay, Jubbaland oo dhan inay qaadato, Soomaaliya inay nagu dayato. Waxaan u mahad celinhayaayoo kale xafladdan quruxda badan oon isugu nimid, hay-addii noo taabagelisay oo ahayd hay-adda NCA. NCA gabdhaha kama caawiso calalo iyo lacag kama kuma caawiso, waxay ku caawisaa dhaqaalay ku caawisaa, gudniinka fircoonigay ka wacyigelisaa, isugu ay weliba oo qaybtii ahayd qaybta isugu ah dhaqaatiir weeye. Booramay u qaadaay, Ardisababay u qaadaay, way naga caawisaa. Waxay kaloo noo qabataa waxbarasho. Gado hooyadii Gado waaye waxbarashada ayadaa u horraysay. Waxaan u malayn 93-dii ilaa hadda NCA waxay nala garab taagan tahay dhaqaalo, waxbarasho, dhinaca caafimaadka isugu ah, gudniinka fircooniga ah, ka wacyigelinta aidiska, intaasoo dhan bay nala garab taagan tahay iyo waxwaalo badan. Buundooyinkay naga caawisaa, ceelashay naga caawisaa, wax walbay naga caawisaa. NCA waa u mahad celinaya. Hay-ada ka gobolka jooga sida NCA ku dayda. Hooyadii Gada weeye NCA baan dhahahayaa, hooyadii Gada weeye, ma aha hay-ad, ma aha keliya, waa hooyadii Gado. Ninkii naga qashqashaada maxaan ka yeelaynaa? Waxaan ka yeelaynaa way noo caddaha. Ninkii naga qashqashaado, ragoo waxaad ogaataan NCA inaan annagu iska leenahay, inay hooyadana tahay, inay aabbahana tahay. Carruurtaa waxay dhihi jirtaa ee kuleejooyinka ciiddu waayeyday, calanku waawowgay, hooyaday waa Oktoobar, aabbahay waa.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.